Isku soo laabasho wanaagsan. Haddana waxaan gudageli doonaa caabuqa coronavirus oo run ahaantii waxaa la leeyahay derbiyihii ayuu mar labaad soo jebiyey. Wadamada caalamka ayuu doonayaa inuu meel walba godadkeeda galo. Caalamka ayaa walac weyn ka muujinaya caabuqa oo magac cusub lasoo baxay oo Omicron la yiraahdo. Qaar ka mid ah wadamada caalamka sida Japan iyo Switzerland. Switzerland ayaa usbuucii u dambeysay waxay sheegtay in ay gebi ahaanba xiran doonto albaabadeeda, maadaama caabuqa uu muuqdo mid aada u saameeyey gudaheeda. Japan ayaa iyadana kusoo biirtay. Waxay leeyihiin khatar baan ku sugannahay, ma dooneyno inaanu dhibaato hor leh inay soo gaarto. Biden ayaa isna dhankiisa walacweyn ka muujiyey, balse isaga wuxuu leeyahay diyaar baan nahay, waan diyaar garownay. Caydruus iyo Cabdi, kusoo dhawaada. Coronavirus, caabuqan run ahaantii saameyn ballaaran u geystay caalamka, dhaqaalihiisa, meelo walba ay xirxirmeen. Tan iyo sanadkii soo dhaafnay waxaa la leeyahay caabuqa waxa waaye dhibaato fara badan ayuu u geystay caalamka. Haddana wuxuu leeyahay diyaar uma yahay inaan haro, waa soo socdaa, magac cusub baan la soo baxay. Bal ka waran?
Horta waa arrin aad iyo aad u culus oona adag. Haddii aad fiirisid caalamka intiisa badan, waxaa loo malaynayay maadaama maaragtay talaal la helay in bahalkii uuna dhaafay. Maanta maaragtay xitaa askartii Kenya oo dadka dhibi jirtay markaad mask aadna haysanin, iyagii baaba xidhneen kow dheh. Marka it's coming and mutationka ama isbedbedelka maaragtay viruska ayaa haddeertan wuxuu kusoo xagaagay xilli aad moodid qof walba inuu comfort zone, yani COVID-19 imeenda kow dheh. Laakiin walaalow, wararka haddeertan soo baxaayo waxaa weeyaan nooca haddeertan socdo xitaa noocii dhowr bilood ka hor hunuudda ama Hindida eber ka siiyey wuuba kasii daran yahay kow dheh. Marka waxaaban ka baqaa, Ilaahayna ma tusee, hadaladii ay ku hadashay Melinda Gates ay tiri Afrikaanka maaragtay jidadka laga soo aruurin doona meedadkooda. Ilaahayna ma tuso, laakiin this thing looks very deadly haddeertan.
Haya Caydruus.
Runtii horta waxaa isku soo aaday laba dhacdo. Xalaytooda dabcan Aljazeera barnaamijkeeda Inside Story dabcan waxay uga hadlaysay karoonahan soo laba laabtay ee wadamo isha ku yaala, isheeg, I think waa Europe iyo Africa meelo kamid kusoo laabtay, iyo haddana caabuqa cusub ee la helayba. Waxaa la isla bardhigayay hadda Japan waxay durbo ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan travel macnaha socdaalkii iyo imaan lahaa.
kabisa
Sidoo kale Thailand iyo waxaa kaloo jira wadan kale iyagana.
New Zealandna waxay dhaheen ilaa April cid noo imaanayso ma laha.
Switzerland Switzerland sidoo kale iyadana way sheegtay inay albaabka xiri doonto.
Si fiican.
Waxaa durbo ay muujinaysaa dabcan cabsida laga qabo adduunka weli kama soo kaban dhibkii gaaray, oo dhaqaale ha noqoto, socdaal ha noqoto, siyaasad ha noqoto, dalxiis ha noqoto iyo noloshii guudba, meel kastuu karoonihii dhulka dhigay, iyadoo tii allay leh see dib loogu soo kaciya laga fikirayay ma balaayo kala timid. Dabcan horta wax kasta oo qadara Ilaah xaggiis ka yimaada in lagu qanco waa wax runtii iska caadi ah oo aanan dood la gelin, laakiin cabsi badan baa jirta. Joe Biden oo dabcan White House warbaahinta kula hadlayena wuxuu isbarbardhig ku sameynaya koroonahan weli kadadkiisa muuqda iyo tan, wuxuuna leeyahay muwaadiniintu mar kale waxaa muhiim ah inaa istallaashaan, sababtoo ah xalka keliya waa tallaalka, waa kahortaga, waa daawada, waa badqabka. Marka waxaa muujinaysaa in hogaamiyaasha caalamka durbada albaabada ay xiranayaan. Haddii albaabo xirasho ay bilowdana, dee adduunka mar kale wuxuu galayaa xabsi.
Haddana waxaad moodaa talaalkii inuusan wax taraynin, sababtoo ah hadeertan wadamaduu ka qarxay oo maaragtay waa rag iyo dumar oo intay talaal qaateen oo u malaynayeen, "Okay, yeah, this thing is over." Marka horta waxaad moodaa in maaragtay dhowr jeer hadda ka horna RTN ayay waraysi fara badan bay la yeelatay dhakhaatiir oo maaragtay takhasus u leh arrimahan, laakiin waxaad moodaa inay intooda badan waxay kusoo hadalkay waxay kusoo gunaanadi jireen cudurkan wakti buu qaadan doonaa sidii loo fahmi lahaa iyo sidii maaragtay aadamaha uu uga hortegi lahaa, waqti bay qaadan doonaa.
Soo taltalcelinta cabuuqan, Idrus, I'm sorry haddaan kaa soo dhexgalay. Soo taltalcelinta cabuuqan ma la oran karaa saameyntiisa way kasii cuslaan doontaa saameyntiisii tii hore bilowgii?
Oh yes, oh yes, oh yes. Haddana waxaad moodaa hadeertan maaragtay inay qaar ka mida wadamada reer galbeedka ayaa eedda waxay dusha ka saarayeen maaragtay wadamada Afrikaanka. Kole arka mote wax walba waana lagu eedaa. Ebola waxaa la yidhi.
Maaragtay daanyeer ayuu ka bilaabmay Ha, Democratic Republic of Congo iyo meelahaas kowdhe.
West Africa gudaheeda.
Haddana talaalkii ayaa waxaad moodaa nimankii reer galbeedka, waayo mootahay xandhada iyo wax walba ayagaa gacanta ku haya. But COVID-19 waxaan ka baqayaa in ay noqoto in la gaari doono heer uu ha noqdo mid reer galbeed ah, ha noqoto maamo joogto Jamaame iyo Jilibe, inay u sinaan doonaan.
Dabcan waxyaabaha cabsida ugu badan marka ay musiibo timaado, horta Afrika laga walaacaa.
Si fiican aad.
Afrika waxay isu geysan karto iyo waxa ay geysan karto yaa badan, Cabdi?
Walaahi waxay waa su-aal aada u adag, laakiin walaahi waa su-aal aada u adag.
Laakiin marka la fiiriyo oo xaqiiqda laga hadlo, caabuqan tan iyo markuu bilaabo, Afrikaanka waxaa loo malayn jiray in uu soo ridan doono caabuqa, laakiin waxay ka mid ahaayeen Afrika qaabka laga filanayay ma aysan naqanin. Wadamo badan ayaa xakameeyey caabuqa faafitaankiisa. Sidii ay reer galbeedka ka haysteen Afrikana ayaa waxay u muuqatay in ay muuqatay oo micnaha reer galbeedka waxay yidheen mar Afrika waxay noqon doontaa meel dadka lagu aasay in la waayo coronaga dartiis, laakiin maysan dhacin.
Si ka duwan.
Maysan dhicin. Laakiin fiiri, ama waxaa haddana laga yaabaa, ma xasata xitaa March sanadkii aan soo dhaafnay, COVID markuu soo galaya oo cabsida dadka lagu abuuray iyo maaragtay qof walba oo waraa bahalkii Kenya soo galay oo Ongata Rongai baa lagu arkay oo sijui cabsida xilligaas jirta ayaa waxaad moodaa hadeertan inay soo laba kaclaynayso. Ma waxaa laga yaabaa in maaragtay shirkadaha soo saaro daawooyinka inay arrimahan oo idil ka dambeeyaan oo isleeyihiin bal talaalkii aada hagaajiseen suuqa si fiican maaragtay hala suuq geeyo? De suuqa keliya waxaad ku heli kartaa dadka maaragta cabsi iyo waxyaala aan loo joogin markaad ku beertid, laakiin problemka meesha ku jira ayaa wuxuu yahay dadkii la talaalay ayaa hadeertan soo dhacaya.
Intaada ka bixin isla mawduucan, horta populationka Afrika guud ahaanteed meeqa lagu qiyaasi karaa?
Walahi dad ma yar, dad yar ma aha.
Warbaahinta xalay waxay sheegaysay in dabcan corona dadka Afrikaanka ah ee qaatay talaalka 77 milyan baa lagu qiyaasay.
Waa dad aad u yar.
Dad aad u yar.
77 milyan bes.
Marka aad fiiriso
Tirada Ethiopia ku nool keliya ayaa 120 iyo 110 Ha.
112 milyan ah. Marka maxaa dhihi karnaa?
Ah, iko kazi, iko shida, iko shida. Mungu saidia.
Qodob kale oo aada u xiiso badan sida dhankaasi iyo Lubnaan ayaa waxaa laga soo warinaya in crisis ama xaalado aada u daran ay ka jiraan, balse waxaanu doonaynaa inaanu wax yar sii galno dhankaasi iyo Kenya. Caydrus, waan ogahay inaad qodob aada u muhiima hayso, balse haye.
Macnaha sheekadaas xiisaha badan waynu aadaynaa, isla waxaan eegi lahayn bal walaaca iyo aragtida Joe Biden uu ya aan ku daba qaban lahayn.
Oh, yes, Dhankaas iyo farsamada haddii aan noqono, Joe Biden walaaca uu ka qabo coronaviruska cusub iyo waxyaabihii uu ka oraday baanu dhegeysan doonaa.
When I was elected, I said I would always be honest with you. So today I want to take a few moments to talk about the new COVID variant first identified last week in Southern Africa. It's called the Omicron. To their credit, the scientific community in South Africa quickly notified the world of the emergence of this new variant. This kind of transparency is to be encouraged and applauded because it increases our ability to respond quickly to any new threats. And that's exactly what we did. The very day the World Health Organization identified the new variant, I took immediate steps to restrict travel from countries in Southern Africa. But while we have that travel restrictions can slow the speed of Omicron, it cannot prevent it. But here's what it does. It gives us time. It gives us time to take more actions, to move quicker, to make sure people understand you have to get your vaccine. You have to get the shot. You have to get the booster if you're. The sooner or later, we're going to see cases of this new variant here in the United States. We'll have to face this new threat just as we face those that come before it. Today, there are three messages about the new variant that I want the American people to hear. First, this variant is a cause for concern, not a cause for panic. We have the best vaccine in the world, the best medicines, the best scientists, and we're learning more every single day. And we'll fight this variant With scientific and knowledgeable actions and speed, not chaos and confusion. We have more tools today to fight the variant than we've ever had before. From vaccines to boosters to vaccines.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Joe Biden oo run ahaantii ka hadlay walaca ay ka qabaan caabuqa coronavirus iyo sidoo kale qaabka ay u wajahi doonaan ama yani sida ay iskugu diyaariyeen ka hortegitaanka caabuqani cusub.